Degmada Sheekh oo ah degmo qadiimiya oo aada u da'weyn, islamarkaana lagu tilmaamo hooyada waxbarashada Somaliland, oo ay ku yaaleen dugsiyada boardingka ah ee inta badan ka soo aflaxeen madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa wakhtigan xaadirka ah aada u fidaysa, islamarkaana baaxadeedu kordhaysa. Waxaase shacbiga ku dhaqan degmadaasi aada uga dayriyeen biyo yaraan soo waajahday waayadan dambe ee ay magaaladu fidaysay, iyadoo guud ahaan shaqadii wakaaladda biyaha degmadaasi aanay hadda shaqayn kadib markii qalabka biyo soo saarka ceelasha degmadaasi u shaqayn waayeen sidii looga baahnaa. Waxaanay shacbiga ku dhaqan degmada Sheekh ay biyaha ay hadda isticmaalaan ka iibsadaan booyado ka soo dhaamiya ceelal ay booyadahaasi iyagu qoteen, kuwaasoo qiimaha laga siiyo ay aada uga warwareen, iyagoo tilmaamay in maalinba maalinta ka dambaysa ay lacagaha biyaha ay ku iibsadaan kor usii qaadayaan booyadahaas. Waxaana wakhtigan xaadirka ah foostada biyo ah laga siiyaa magaalada Sheekh 8000 oo Somaliland shilina, oo una dhiganta $1.30. Maareeyaha wakaalada biyaha degmadaasi Sheekh, Cabdiladiif Xaaji Cabdilaahi Gufays, ayaa mar aanu wax ka weydiinay biyo la-aantan degmada soo food saartay ayaa ku sababeeyey sababo badan oo isbiirsaday, kuwaasi oo kale ah dhinacyada qalabka wax soo saarka biyaha ee ceelasha, beebka biyaha magaalada keena, isagoo sidoo kale sheegay in wakhtigan xaadirka ah meelo badan wax laga qabtay, dhowaana la filayo in sidii la rabay ay u shaqeeyaan, sida beebabka biyaha magaalada keena oo qayb ka mid ah la bedelay. Waxaa kale oo intaa ku daray in agabyadan ay ka caawiyeen hay-adaha bixiyo mashruuca JPLG da ee la shaqeeya dowladaha hoose. Isagoo sharaxaad ka bixinayana waa kan maareeyaha wakaalada biyaha degmada Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Sheekh, waxaan halkan ka bixinaya warbixinta biyaha la-aanta ka jirta magaalada, taasoo jirtay muddo imika dhowr bilooda. Haddaba systemka biyaha ee magaalada Sheekh waxa uu ka yimaadaa dooxa Dubur oo u jira magaalada 12 kilomitr iyo badh. Systemka biyuhu wuxuu u qaybsamaa 12, wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ceelasha, bamamka iyo mashiinada iyo beerka biyaha ka soo qaada. Qaybta labaadna waxa weeyaan taangi dhexe, bambuustara iyo ijiin iyo beerka biyaha ka soo qaada. Qaybta saddexaad waa distributionka magaalada oo ka kooban taangiga iyo beerka distributionka ee magaalada. Saddexdaa qaybood mid waliba waxay lahayd cillad u gaara oo systemka la kowsatay, aan ahayn mid ku soo baxday iyo mid uu la kowsatay. For example, ceelashoo kale waxaa ka jirtay biyo soo saar yaraan. Systemka bamka biyo soo saarka waa qaar aada u yar. Saacadda waxay soo saaraan 10 mitir cubic, mararka qaarkoodna waqtiga imika kale ugu jirna waa 8 kilo, 8 mitir cubic per hour saacaddii. Beebka ka soo qaada biyaha waa PVC caaga, wuxuu leeyahay leakage. Halkaa markay 10kii mitir yimaadaan ama 8dii mitir markay halkaa yimaadaan dhexe, kaydkaa dhexe, haddana halkaa waxaa looga istaaraya ijiin labaad. Ijiinkaas markuu soo istaaro, lasoo istaaro ee bamkaas soo riixo, waxaa yaallay halkaa beeb PVC ah oo 3 kilomitr iyo badh ah oo caaga oo leakage aada u fara badan ku sameynayay. Isaguna biyo yaraantaas soo baxday halkaa iyana ay kaga sii dhacaysa haddana dhibaato kale oo ah biyo lun leakage. Marka ay soo gaadhaan taangiga magaalada, iyaguna waxa weeyaan beebka magaalada waa dabadiyaa, beebku waa la duldhigun dhulka. Isaguna wuxuu leeyahay leakagena aada u fara badan, waayo baabuurta ka tallaabaysa oo jebinaysa, waxa weeyaan cadceedii waxyeeleynaysa, qabowga habeenkii maanta xitaa waxyeeleynaya. Sidaas awgeed horta beebku dhibaatooyinkaas, systemku biyo dhibaatooyinkaas ayuu horta lahaa. Waxay taas kaliftay biyo soo saar yaraanta ceelashu iyo jiinkaa dhexe ee soo gorgoreen, waxay kaliftay inuu systemku marnaba iska bixin waayo sicir bararka shidaalka iyo qiimaha shidaalka ee jira. Therefore waxaa dowladda hoose soo timi hay-adahan la yidhahdo JPLG.
Hay'adaha JPLG-ga oo wax ka caawiya dowladaha hoose ayaa yimi. Mashaariicdii ay bixinayeen waxaan u soo bandhignay dhibaatooyinkii jiray iyo baahiyihii jiray systemkan biyaha ee magaalada Sheekh. Waxaanu tusnay inaanu systemkan ahayn system kafayn karaya magaalada, waraabka magaalada waraabin karaya, inaanu xitaa waraabin karin. 80 guri baa ku jira imika magaalada biyo ku jira. Magaalada Shiikhi aragtay lagu leeyahay biyaha ka jira 80 guri. Waxa wakaalad wakaalad baan waxaanu meesha ku waa 80 guri. 80-kaa guri ma waraabin systemkii hore noogu jiray, ma waraabin karayo, iskamana bixinayo kharashkiisa iyo shidaal. Sidaas awgeed waxaan hay'adihii waxaan ugu soo bandhignay in dhibaatadaas ay jirto. Waynala qaateen, waynala arkeen inaan systemka la dayactirin muddo 13 sanadooda oo systemkaas jirina aanay helin wax dayactira. Waxay bilaabeen markaa ugu horreyn in ay noo sameeyeen taangi weyn oo aad soo aragteen oo buurta seexaa ka xiga. Taangigaas oo ay ku baxday lacag 36,000 oo dollara. Waxa ay bedeleen beebkan aragteen ee yaalla horteena oo iminka gacanta laga qaaday muddo dhowr iyo toban casho ah, iminka dhowr iyo tobaniyo casho iminka gacanta laga sii qaatana, oo 3 kilomitir ah oo ah beebkii aan ii sheegay BBC caaga ah, ayay isagana bedeleen. Waxa ay dalbeen oo iminka isna maqan ijiin weyn oo loogu tagay labada ceel inuu ka shaqaysiiyo. Waxa iyana iminka maqan oo iminka aanu sugaynaa labadii bam in laga bedelo labada ceel oo lagu rido laba ceel oo ah 22 kilowatt, heerkooduna 350 mitir, horsepowerkooduna uu yahay 30.
Mashiinada cusub marka la keeno, mashiinka cusub ee weyn, biyihii ma kordhayaan wax soo saarkoodii?
Haa, laba siyood buu u kordhaya saanu isleena. Bamkii waa la bedelaya oo waxa weeyaan halkuu saacaddii ka saari jiray 10-ka inuu ugu yaraan 30 soo saara baan filayna ceelkiiba. Midda kale waxaanu iyana kordhis kale lagu sameynaya, labada ceel baa la midaynaya oo jiinkaas ku wada shaqaysiinaya, oo saacaddii waxaa laga yaaba waxaanu filaynaa inay 60 mitir ku soo baxaan saanu filayno. Therefore waxa weeye halkaas waxaa dhibaatada iminka taagan waxa weeyaan systemka biyaha. Marka intaa lagu sameeyo ee bamka iyo jimadaa la keeno, waxaa kaloo iyana ay wadaan distributionkii magaalada, beeb inay beeb 1300 oo mitir oo beeb inay ku kordhiyaan, sideed kiosina inay u sameeyaan oo meelihii dadweynuhu ay ka dhaansanayeen dadka danyarta. Markaa systemka biyaha ee magaalada Sheikh sida ay dhibaatada ugu soo gaadhaan maase aanu u ahayn, marka horeba wuxuu ahaa system aan dhamaystirayn oo aan isu dheelitirayn, waayo biyo soo saar iyadoo la isu qiyaasaa shidaal ku baxaya. Waayo hadday shidaalku hadday 8 mitir iyo 8 iyo 14 litro naafta aad ku isticmaasho, isma kafeynayso. Halka minka Berbero kale, for example, ceelku wuxuu soo saaraa ceel 8 mitir saacaddii 5 litro naaftada ku baxda. Burco sideed ceel baa, afar ceel baa xidhiidhsan oo hal injiin ka shaqaysiiya, beerku magaalada wuu raacaya.
Waayahay, booyadahan magaalada biyaha u dhaamiya, dadku waxay ka cabanayaan biyo inay maalinba maalin ka dambeysa sii qaaliyoobayaan oo la kordhiyo. Biyaha haddii ay magaalada ka iibiyaanna idinkaa ka iibiya wakaalad ahaan, ceelkiina kasoo dhaansadaan?
Maya, maya.
Xage keena biyaha?
Waxay leeyihiin ceelal ay leeyihiin. Annaga waxaa laga yaabaa in hal booyo iminka booyo baan miftaax u dirnayo baytarida ku haysteen jimada. Dabeedna waxaan u dhiibay iminka baytarida halkan uga dhiibay.
Markaaba booyadaha ku dhowra
Ceelal ay leeyihiin iyagaa, ceelal ay leeyihiin 10,000 oo shilin haddana iska bixiya ayaa ay ka carareen. Ceelal ay leeyihiin oo ay dooxda beer ka qoteen ayay ka soo dhansaan booyada.
Iyaba idinkeeda kama iibsadaan?
Haa, anaga ma iibsaan. Annagu waxaan
Qorshayaasha dambe imika aad sheegtay, mashiinka iyo boqolkii ay ka midka yihiin, goormaa laga yaaba inay soo gaaraan?
Haa. Waxaan filayaa inay inka bisha gudaheeda, inta bisha gudaheeda sidaanu anagu ku rajo weyn. Waxaanu israagnay maalin dhaweyd xataa wasiirka arrimaha gudaha waa halkan yimi, yacni inay bisha rabaan in sidaa oo aan ku idhaahno. De waxaan ka qaadnay in maadaama ay biyo yaraantaas noocaa tahay oo ay jirto ilaa gobolka wana tahay, iyana maadaama ay caynkaa tahay, in isla babankaas iyo jimadaa la sugo, kuwaasoo aanu filayno inuu qaatay ninkii la yidhahdo kacsa qaatay oo horena u qaatay Beedkan bedelay iyo imkan qaybtan labaad qaatay, jiibka horena ku maqnaayo, qaybta hore jiibka la socday. Marka inay iminka yimaadaan ood mudda Hargeysa yahay, waa iminka maanta wuxuu sugayay saxiixa baaf. Marka laba saxiix dumar Hargeysa way yaalan lagu soo qaado wayaan filayna taas insha Allah haddii aan meel.
Waaye, fariinta u dambaysa dadka reer Sheekh ee dee biyo la-aanta ka cabanaya aad u gudbinaysaa adigoo maareeyo kala daan waa maxay? Maxaad ugu bushaarinaysaa?
Reer Sheekh waxaan leeyahay, waxa weeye horta reer Sheekh biyaha systemka biyuhu siduu ahaa horta waan iska warhayna. Guura bahalayntii iyo gudoodigii iyo gaari-la'aantii aan ku jirana waan ogyihi, jebintii iyo wixii kale lagu hayeyna ogyihi. Waxaan ku bishaaray horta beebkii caagga ay jebin jiray horta waa laga bedelay. Horta beebka ma jebinayaan, midaanu ku horreynayna dambe toona ma jiro. Waxaanu filaynaa in badankaas iyo jiinkaas inay biyo soo saar badan oo magaalada iyo ay ka reegtaan guud ya oo gaadho meelo badan inuu helayaan intaan hasaba hoo yeeshaan. Waxay Soomaalida ku maamaadaa dhibaato mar walba joogta iyo mid markaa dhamaata, mid markaa dhamaata wanaagsan. Waxaan filaya inaan marna ka dhamaanaysa.
Iyadoo degmada Sheekh waqtigan xaadirka ah si ballaadhan u fidaysa ayaa waxaa ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee ka taagan cisbitaalkii degmadaasi oo aan shaqayn, iyadoo uu dhowaan qalabeeyey dib u dhisna ku samaysay dowladda Kuwait, balse aan ilaa hadda albaabada loo furin cisbitaalkii degmadaasi, meel cidla-aan ah ay ka fadhido degmadaasi cisbitaalka qalabaysan, sababaha uu u xidhan yahayna ilaa hadda aan la aqoonsan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera News, magaalada Berbera.